Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad fiicantihiin, bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Nasra iyo Aamina iyo Ismahan baa ugu soo horeeyay, reer France iyo reer Sweden. Waa islaame. Reer France iyo reer Sweden baa caawa live ugu soo horeeyay. Ya Faransiis maxaa lagu dhaha? Waan salaamay. Yaa af Swedish iyo America ku xigay, Minnesota, Nasteexo, Nasteexo in the building. Guys, soo dhawaada, habeen wanaagsan wacan. Af Faransiis maxaa lagu dhahaa? Soo dhawow. Yaa af Swedish iyo ya maxaa lagu dhahaa? Soo shaqo bonjour. Okay, bonjour hay waay, bonjour. Af Swedishna maxaa lagu dhahaa? Imaan Cabdillahi soo dhow, Hana soo dhow, Luul soo dhow. Calaykum assalaam. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bienvenue adkaate, bienvenue af Swedish miya? Bienvenue, velkommen ayaa la dhahaa, velkommen. Okay, velkommen Swedish. Ya soo dhawaada guys, habeen wanaagsan oo wacan. Waxaan rajeynaya habeenkan idin fiicaye oo bash bash iyo bra. French miyaa kaasi? Okay, Faransiiska wey. Bienvenue French miyaa? French. Idris, horta ma Faransiiska joogta adigu? American moodi inaad joogto. Calaykum salaam. Shaadi Shacni Ina Axmed, calaykum salaam. Shukri Sharafley, calaykum salaam. Deeqo Cabdirashiid, calaykum salaam. Ina Axmed, calaykum salaam. Kawsar, calaykum assalaam. Soo dhawaada guys, habeen waxaan wanaagsan. Ii warama caawa iyo sheekooyin kale oo cusub oo xaaladooda wata oo qurux badan. Hadduu Ilaahay dhahdo, insha Allahu tacaala, waxaan ka sheekaysan doonaa sheekooyin qurux badan. Markaa salka dhulka soo dhiga, yaa salka dhulka dhiga. Okay, French baa ku noosha miyaa? Faransiiskaad ku noosha miyaa, Idrisow? Okay, salka dhulka dhiga hablo, salka dhulka dhiga. Fardoos soo dhowow, Hani Demon soo dhowow. Okay, Khadra, Khadra soo dhowow. Light hore ka saarano. Anisa Cali soo dhowow, Asma soo dhowow. Habeen wanaagsan oo can. Soo dhawaada dhammaantiinba. Mulki soo dhowow. Okay, Canada joogtaa miya? Okay, Canada. Guys, soo dhawaada. Maanta waxaa jira kuleylkii adduunka, yaa kuleylkii adduunka jira caawa. Dhalaal baa iga baxaya soo markasaan. Yaa kuleylkii adduunka jira. Idinka xaggiina ka warama, xaaladuhu hawkay ma yihiin mise kuleyl baad haysaan? Yaa koofiyadan baas inaan iska saaran rabaa. Koofiyadan baas haddaan iska saaro, sidii ciyaalkan u xiiranaya moogtahay. Deetana hooyooyinkay daawanaya waxaa odhanaya, waxay ninkan waalana daawataaba. Yaa sidii ilo dhalinyar banay moogta. Anigu 21 jir banay. Dadka qaar baa u haysta inaan weynahay. Anigu 21 jir banay. Tiimka waxaan malanaya anaa ugu yarba tiimka. Yaa anaa ugu yar baan malaynayaa, 21 jir. Maasha Allah, cid iga yar kuma jirto sooma? Idinku wada 33 baad tihiin iyo 40 baad iyo sii yaacaysaan, maasha Allah. Anuu laakiin 21 banay. Okay, may maqashaa walaalo? May maqlaysaa? Si fiican baad ii maqashaa?
Walaal, si fiican baan ku maqlaa. Tiimka dhammaantiin waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowow Hani Garaad.
Tiimkaygii waa su xiisnay, labadii habeen aan ka maqnaa.
Oh, aad baad ugu xiistay miyaa?
Saaid.
Okay, maasha Allah. Soo dhowow tiimka, laakiin adigaa ugu weyn soo maha? 41 baa tahay.
Yaa Cabdilqaadiro.
Tiimka Kaltuun baa ugu weyn bay leeyihin dadku. Yaa
Cabdilqaadir, microphone kusoo dhow, maxaa tahay?
Tiimka adigaa ugu weyn bay ku leeyihin dadku, adaa ugu weyn.
Haa, anigaa ugu weyn.
Alla cimrigaa kuu barakeeyo, maasha Allah.
Okay.
Adigana Muniiruun baa kaa yar, Muniiro bes.
Adkaata, cidiga yar ma jirtee. Okay guys, soo dhawaada, like inoo saara. Bidaar ma lihi, ma bidaartaad qaranaysaa ku lahaa? Anuu bidaar ma lihi, laakiin sida waxaan u xeertaa ciyaalka dibjirta maaragta yaa weli dhalinyar baan isku haystaa maadaama yar ahay. Marka haddaan saas idhaahdo, waxaan diidayaa in la idhahdo hayaay adkaata. Okay, soo dhawaaw, nabiga ku salli, bal sheekada inoo bilow.
Sala Allahu calayhi wasalam. Walaal, waa dhowahay. Hore horeynu ka bilaabanaynaa sheekadeena.
Aada iyo aad.
Si toosaan Cabdilqaadir oo kabaa xidhanayaaya. Horta tiimku talo sidaan anigu ugu xiisa ma igu xiiseen talo sekaltun codweyn naga daa bay ku idhahdeen, Cabdilqaadir.
Iyaga inoo kala sheegi doona, sheekadaadaa sheegi doontaa.
Soo maa?
Aada iyo aad.
Cabdilqaadir oo si toosa baynu kabaa xidhanaynaa. Waxaan ku noolaa meel baadiya baan ku noolayn. Aabbaha iyo hooyada waxay isku soo guursadeen meel baadiya. Cabdilqaadir, markii aabbaha iyo hooyaday sheekaysteen, isu soo dooneen, ayaa labadayadii family, labadii family aabbaha iyo hooyaday ka kala dhasheen ba ayaa isu diiday. Aabbaha iyo hooyaday waxay dhahdeen, "Qansax iyo qurac baanu kala nahay, marka isma guursanaysaan."
Haye.
Cabdilqaadir oo adigu aabbaha iyo hooyaday way adigu in badan kadib aabbaha iyo hooyaday waa isla baxsadeen, waa la isa siiyey. Markay isla baxsadeen aabbaha iyo hooyaday.
Waa la isa siiyey.
Haa.
Haye.
Aabbahay markii hooyaday la siiyey ee loo aroosay baa lagu yidhi, maxay ahayd, dee la qansaxayo qudhacaasaanu kala nahay, reerkan aad gabadha ka guursatay wataasee badda la galo, dee maxay ahayd, u shaqayso reerkaaga iyo xaaskaaga.
Meesha doonto kala dhac.
Haa.
Haye.
Cabdilqaadir oo aabe markaa dhexduu dee u xidhay hooyaday oo maxay ahayd, adigu dee wixii baadiyaha markaa haddii xoolo loo soo ururinayo iyo haddii dee markaa la baadiyii shaqa mataale, aad buu markaa aabe uu ugu tacab galay reerkiisii.
Haye.
Hooyaday aniga u calool galay, anigoo maxay ahayd 9 bilooda oo hooyaday xaamilo ay tahay ayaa waxa dhacday, maxay ahayd, aabahay markaa wixii markaa ariga hade awrta wixii baadiyaha laga raacayo dhan, hooyo markay soo dhawaatay aaba aada u caawin jiray oo dee maxay ahayd, hooyaday waxba ma qaban karto, waatan xaamilada noqotay.
Haye guys, like saara please, si loo arko videoga. Like saara idinkoo mahadsan. Ku soco.
Cabdilqaadir, marka aabe aad buu hooyo ugu wacnaayo, ugu naxariisan jiray oo aad buu u caawin jiray oo maxay ahayd, haddii wax biyo loo soo dhaaminayo, haddii waxaaba loo soo gurayo, haddii wax loo soo qabanayo, aad buu hooyo aabe ugu wacnaa.
Maasha Allah, haye.
Maalinkii dambe, Cabdilqaadir, oo hooyo maxay ahayd ayay foolatay, anigay umusho.
Haye.
Cabdilqaadir, markay aniga umushay, aaba wuu ii walqalay. Markay ii walqalay aabe ee uu ayaama joogay aan anigu dhashay, hooyana umul ay tahay, ayaa aabe xagga magaalada lagala soo hadlo. Waxaa lagu yidhi, maxay tahay, magaalada lagaa doonayaa, si deg dega waa inaad magaalada u timaadaa.
Haye.
Aabe markaa magaaladii buu yimi. Waxaa la soo hadlay walaalkii baa la soo hadlay oo maxay tahay xagga dabadaa jira. Wuxuu ku yidhi, maxay tahay, process baan kuu xareeyey, si deg dega waa inaad u timaadaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo aabahay nagumaba soo noqon, sidii baa lagu kaxeeyey Etoobiya iyo markaa maxay tahay xaggaasuu qabtay, in badan buu xaggaa joogay, Kenya uga sii gudbay. Cabdilqaadir oo aabahay sidii buu ku tegey.
Haye.
Anigoo aabahay isagoo markaa aan dhoofin oo Kenya jooga ayay hooyaday maxay tahay aad bay qof umula aan cidna caawinayn, cidla yaala ayay noqotay. Cabdilqaadir oo markaa reerkayagiiba ayaa awowgay iyo adeeraday ayaa ku yidhi, maxay ahayd, soo guuro, noo kaalayo. Hooyo markaa sidii bay ku guurto, way u tagtay. Cabdilqaadir markaa hooyo aad baa maxay ahayd loo dhibaateeyo, iyadoo maxay ahayd umula, aan waxba qaban karayn, aan waxba qaadan karayn, dee maxay ahayd ayaa maxay ahayd sidii dee gabadh dee ninkeedii dee maxay ahayd ka tegay loolama dhaqmin, waxaa loola dhaqmay sidii dee reerka shaqaale u tahay ama shaqaalaha.
Haye.
Kan soo qaad, kan soo qabo, kan sidan dhe kan hooyaday markaa maxay ahayd Cabdilqaadir aad bay u xanuunsatay oo aad bay u maxay ahayd u dhibtootay oo shaqo ka tan badan baa maxay ahayd camal loo diray.
Aduu xaaladaha jeexjeexay.
Hooyo xaaladaha jeexjeexay, ayeeyadii baa lala soo hadlay. Markaa hooyaday dhashay oo islaan aad u kulul bay ahayd ayeeyo. Marka waxaa lagu yidhi inantaadii aad markii hore ninka u diiday ee reer qurac kaa guursaday, xaaladaha jeexjeexay, ninka cidluu kaga tegay, xaalkii oo dhan baa looga warramay. Ayay iyadoo ordaysabay ayay hooyo u timi. Markaa maxay day, waxay la hadashay aabbahayo markaa jooga meeshii bay la hadashay. Waxay ku tidhi waxaan doonayaa gabadha maxay day aad reerkiina kaga dul tagtay, reerkiinu adoonsanayaan sidaa u dhibaateeyeen, ma raba inaan ku gacan dhaafo, maxay day waxaan doonayaa weliba inaan adiga ku weydiiyo, waan kaxaynaya. Cabdulqaadir oo aabi ayay markaa waxay isla afkarteen in maxay day hooyo laga soo kaxeeyo baadiyaha, laga soo kaxeeyo, ayeeyo gurigeeda la keeno. Sidaasaa markaa hooyada iyo aniga oo dhashay nalagu soo kaxeeyey. Ayeeyo gurigeedii baa nala keenay. Ayeeyo gurigeedii aad baanu markaa ugu maxayday aanu iskaga fiicnayno. Hooyo maxayday maasha Allah tabaaraka Allah, hooyadeed bay isaga timiyo. Ayeeyo maxayday islaan aad u fiican fariida bay haydo. Hooyo way ku tacabtayo, maxayday duruuftii iyo xaaladii adkeyd ay soo martay aad bay u ilowsiisay. Cabdilqaadir iska soo korayo, maxayday sanad markii aan jiray baa waxaa dhacday in maxayday hooyo ay maxayday naaskii iga daysay. Dee aan dhaqaaqay markaa sanad iyo wax aan jiray baa waxaa dhacday hooyo tidhi magaaladan u shaqo tegayayo, magaaladan tegayayo, maxay hayday dee hooyo inanti waa taa. Cabdulqaadir islaan habaryartaya oo hooyo walaasheeda ayaa hooyaday habaryarteeda ayaa waxay ku maqnayd maxay qurbaa. Hooyay la soo hadashay, waxay ku tidhi soo hooyada iyo inantaada yar iyo waxaba soo rar, magaalada keen, markaa ila soo hadla, markaad waxaba soo rarto ila soo hadla aniga. Ayeeyo iyo hooyo iyo waxayagiiba iyo aniga iyo waxyagiiba waanu soo guuray. Magaaladii baanu nimi. Magaaladii markaanu nimi oo aanu iska wacano, maasha Allah, aanu ku jiro ayaa waxaa dhacday hooyo habaryar process ay maxayda u iibisay oo waxbay u xaraysay. Hooyo waxaa lagu yidhi soo bax si deg dega. Cabdilqaadir oo iyadoo hooyo joogto oo aan weli tegin ayaa waxaa dhacday aabe waa kii tegay oo aabe markuu tegay halkii maxayda uu hooyo dee kaxayn lahaa ee maxayda ugu soo dacwoon lahaa ee dee hooyo kaxayn lahaa ayuu gabadh maxayday dal kale joogto maxayday ayuu kaxeeyo fi maxayday sharcigii uu ku kaxayn lahaa hooyaday ayuu gabadhaa kale ku kaxeeyey. Hooyo sidii buu markaa nalama soo hadlo, nalama soo xidhiidho, sidaa tihiin nama yidhaahdo, wax nooma soo diro, juuqdu aaba naga jar.
Aabbo daaqaduyda ka dalaacday.
Daaqaduu naga dilaacdo. Aabe juuq nooma soo yidhaahdo. Hooyo markii maxayday uu aabe la soo hadli waayo, hooyo yacnigii waxay dareentay isku buuq fara badan bay dareentay. Waxay islahayd dee marka rajay qabtay, waxay islahayd markuu ninkaagu tago ee xagga uu dhoofo dee adigu ku kaxaysanaya iyo ilmihiisa ayuu idiin soo dacwoonayaa. Way noqon weydo, aaba juuq nooma soo odhanin. Cabdilqaadir hooyadii markii la arkay inay aada isugu buuqday islaanta, markaa hooyaday habreerteed baa la soo hadasho, waxay ku tiri gabadh yahay inantana hooyadaa kaga kaalay, adiguna si deg dega waa inaad soo baxdaa.
Haye, aabbo markaa miyuu guursaday? Marka maxaa sababta ficilka loogu kaxaynaya maxay tahay?
Aabe wuu guursaday gabadhii markaa uu ku kaxeeyey xaasnimada ayuu aabe markii xaggaa uu la tegay ayuu ku guursaday.
Haye, gabadh kalu kaxeeyeyba.
Gabadh kale waxaa guursaday. Hooyana markii ay ogaatay inuu aabe guursado gabadhaa kale uu ku kaxeeyey processkeeda u wadwaday ayay hooya markaa isku buuq fara badan bay dareen.
Haye guys, waxaan idin weydiiyey aabba miyuu khalday maadaama hooyo iska reer miyi ahayd, gabadh buu bartay kale oo sifilaaseeya oo yar qurux badan oo shidan, wuxuu yiri tanaad qurbaa la tegi kartaa, iloo gabadhii ariga raaci jirtay qurbaa lama tegi kartid moogta. Marka aabbo wuxuu sameeyey change. Ku soco.
Cabdilqaadir hooyo markaa isku buuq way isku yara buuqday. Ayeeyada waxay ahayd gabadh aada u fiican oo ayeeyo aada u fiican oo aada u wanaagsan bay ahayd. Waxay la hadashay markaa walaasheed bay la hadashay, waxay ku tidhi inantii aad bay isku buuqday, waxaan ka baqayaaba inay markaa dee wallahi xaalkeedu sii xumaado. Waxay ku tihi aniga markaa wuxuu iibinaye si deg deg ah ha usoo baxdo, Kenya ha u timaado. Cabdilqaadir oo hooyo sidii bay nagaga tagtay, Kenya tagtay. Maxay waxaa loo iibiyey markaa waxbaa loo iibiyey, hooyo sidii bay ku baxdo ku tagtay.
Cabdulqaadir oo markii hooyo tagtay oo ay sii maqan tahay iska soo weynaaday oo maxay ahayd ilaa 5 jir ilaa 6 jir baan iska soo noqday. Cabdulqaadir marka ilaa 5 jir ilaa 6 jirna aan noqday, aan maxay ahayd wax walba usoo qaado, aan weysada usoo qaado, aan kabta usoo qaado, wax walba usoo qaado, gabadh yar oo aad u fariid aan noqday. Ayaa waxaa dhacday abtiya ka yimi miyigii ka yimi, wuxuu yidhi ayay hooyo, maxay ahayd inanta yaree kuu shaqshaqaynaysa ee maxay ahayd sida fiican u kortay, maasha Allah, ee aadka u fariida, gabadhii baa iga umushay, iga xanuunsatay, iga tabcaantay.
Maasha Allah.
Waxaan doonayaa inay waxaraa yaryar iyo waxaa iga caawiso guriga yar iyo maxay ahayd waxa yaraa guriga loosoo qaadqaadiyo, waxaa yaryar maxay ahayd agabka yar in loo dirdirtaan rabaa, hooyo inantaa yar igu dar.
Haye, live saara guys si loo arko live-ka. Oo miyiguu rabaa inuu kugu celiyo abtiyo?
Haa, baadii buu rabaa inuu ku celiyo abti oo aan wax usoo qabqabto oo aan maxay ahayd wixii yaryar ee guriga, dee wax waaweyn qaban kar maayo, laakiin alaabta yaryar oo dhan waan ka adag.
Haye.
Abti oo sidiibu markaa hooyo ayeeyo maxay ahayd maalin maalmaha kamid ah ayay u sheegto, waxay tidhi maxay ahayd hebel bay gabadhi ka umushayo, wuxuu yidhi inanta isiyo waa kaas. Hooyo waxay ku tii war ma kuu sheegaa hooyo, inanta baadiya ha igaga celinin, waxii bar magaalada malcaamad iyo adigu wax ku yara dar dugsi qur-aan, marka ha igaga celin bay ku hooyo baadiye.
Haye.
Ayayo umay joojinin, dee la waa hooyo inankeedu gabadhi ka umusho kana xanuunsanayse, abti ay gu dartay ayeeyo.
Abtiyo miyigii kuu kaxeeyey marka?
Haa, abtiyo miyigii bii kaxeeyey, baadiyii bii geeyey, maxaa dhahay islaantiisi bii geeyey. Islaantiisi markaa waxay ahayd islaan aad u adag oo aad u qadheedh bay haydo. Markii hore way xanuunsanaysay, markay iska soo roonaatay, iska soo ladnaatay, waxay igula kacday qallafsanaan, adkaan, yacnigii dee ubadkeeda igalama mid dhigine, qof dee aan ubadkeeda ahayn ayay iga soo qaaday.
Haye.
Cabdulqaadir oo aayo maxay ahaday islaanta abtigee qaba waxay leedahay maxay ahaday waa tii reer dhuqudhacee, reer qansaxee, caynkaas ahaaye, maxay ahaday laangaabka ahaaye, sidan aqan na waxaan soo qabo marba hore ii tuurtaa.
Haye.
Cabdulqaadir oo ilmo yar baan ahay, anigu sabi baan ahay oo maxay ahaday ubadkeeda anigoo arkaya hortayda wax ku siisaa, anigoo maxay ahaday gaajoonaya bay igu tiraahdaa seexo, wax fiican iima markaa iima gugusho, meel fiican ima seexiso. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay aaya ii dhibta.
Haye, bal muxuu soo kaxaysanaya haddaanu ka warhaynayn? Ku soco.
Abtiyo kuma odhan karo dee ilmo yar baan hayo, abtiyo maxay day saasaa igu dhacday kuma odhan karo. Maxay day islaantunba dee hooyunba dee gurigii ku wareegtay, islaantan waata sidaa ay dhibtay. Cabdulqaadir oo timo hooyada waxay ii dabi jirtay, timaha ii dabi jirto, aad bay igu qurxin jirtay.
Thank you, Samia.
Ayay xataa qudhadkeedu markii hooya igaga tagtay timaha way ii hagaajin jirtay. Cabdulqaadir oo timahayga injir baa gashay, uskagii adduunka waan caariyeystay, qolof baa jirka iga fushay, qolof kala maxay day dhakada kasii baxday, waxaan noqday bahal oo kale.
Oo waa lagu meeri waayey, deetana waxaad u ekaatay bahal, jirif baa ku fuushayba.
Jirif baa i fuushay weliba aad u aad u daran.
Adkaata ma inantan arkay ee quruxda badan la jirif fuushay. Wallahi inanta sheekada ku dhacday waan arkay, aad bay u qurux badan tahay, maasha Allah, laakiin xaalad bay soo martay. Waree qof kasta oo shaw qurux badan xaalad buu soo maray. Ku soco.
Cabdulqaadir oo maxay day adigu waxaan maxay day adigu dhibtii waxaan iskaga soo jiraba. Maantii dambe reerku wuxuu lahaa loo fara badan buu Cabdulqaadir ou lahaa. Lo'dii baa waxaa loo keenay Cabdulqaadir oo hadday adkaanaysaaye nin shaqaale ah oo ka shaqeeya lo'dan oo lo'da liso oo lo'da maxay day lulo oo maxay day lo'da maalintii raaco oo aad lo'da u xanaaneeyo oo cawska ku kala hagaajiyo ayaa loo keenay.
Haye.
Cabdilqaadir oo ninkii lo'da loo keenay, aniga markaa waxaa lay diraa waxara yaryar baa lay diraayo aan halkaasoo salaada waxay maxay dhahay islaanta waxaraa yar marka riyaha iyo waxa loo dhiga bay tidhahdaa dareeriyo looda daba kaxee, looda marka la dareeriyo looda la hiigso daba wad, ha igu soo celinino guriga imika ha kusoo noqonee, loodaa daba wad maantaba waxaraa.
Haye, dawsa, thank you, jumco wanaagsan. Haye.
Cabdilqaadirow, mikrofoonka xoog baad uga fogta, codkaaga maqli maayo.
Ku soco walaal.
Waxaa dhacday Cabdilqaadirow in aaye maxay yahay aad iyo aad maxay yahay waxay tirahdaa waxaraha igu soo celin, guriga kuguma arki karo, looda waxaraa daba wado, ha igu soo celinin bay igu tirahdaayo. Xilligii markaa dee duhur baa dee marka ilaa baara duhurka oo kale waxaraa lasoo celin jirayo, guriga la keeni jiray. Marka biyo iyo caano iyo waxaan markaa dee meelaha waxaan ka helo Ilahay iga siiyo aan ka cabi jirayo.
Ma ogola aaya inaan duurka soo noqdo. Markii dambe looda ninka loo keenay, waxay rabtaa inaan maantaba loodaa la hiigsado, oo haddii aan haraadona aan ninkaa looda wato aan biyaha ka cabo, oo aanan waxarahaasi mar qura iyo gurigaasi aanay sarag bay rabtaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Markaa ninkii ajaanibka anaga ku raacaysa?
Haa, daba kaxee isaga wehesho bay igu leedahay, oo waxaraha daba wad maantaba looda.
Haye, ninku markaa waa nin sidee u eg? Aduguna imise jir baa tahay marka?
Anigu 6 jir ilaa 6 jir ilaa 7 jir baan markaa ahay. Weliba aad ugu nis yar baan ahay, oo dee maxay day in badan dee dhibtoonaysay, oo waa taa iyada ayada ii fiican tahay gabadha lay keenay, gabadhaasi aadka ii dhibaataysay. Cabdilqaadir oo markaa ninkan waxa weeye nin ilaa 40 jir ilaa 45 jir oo xoog oo loodaa maalo oo lafa waaweyn weeyaano, dee jirhkiisa waxaan ku yidhi murqale oo dee maxay day adigu dee adigu waa maxay qawsaar, adigu dee caana ka dhergay waad garanaysa.
Adigu waa royal oo kale un.
Maye, royal oo kale maaha.
Haye.
Cabdilqaadir oo waa taa waxa weeyaan nin aad u maxay day naxariis daran oo qafirsan oo indhihiisa aad ka baqaysid oo cabsi cabsiya weeyaan.
Haye.
Cabdilqaadir oo maantii dambe ninka anigu indhihiisa baan ka baqaayo, Cabdilqaadir oo kuma hiilo oo waxaraa markaan cabaar kaxeeye ee maxay day lo'du lo'da marba markaan ku yaro dhawaada baan dabeetana kasoo yaro celiyaayo meel baan maxay hadayo ninka indhihiisaan ka baqa anigu.
Haye.
Cabdulqaadir oo maantii dambe way adkaanaysaa ayaa maxay day lo'dii ay igu tidhi aaya ila hagaajisa waxariyo, way kaxaysa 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 kaxayso, lo'dii bay dabada igaga liiqday. Waxay kaga soo noqotay markaa lo'dii markay baasha kaga soo dartay waxari bay ayay aaya dub iga soo noqotay. Anigoo waxari baan dabeetana ayaan is lo'dii dub uga soo yaro jooji, lo'du hakaa hadho. Cabdilqaadirow intuu ninkii lo'dii ka yimi ayuu xaggii waxaraha naya waxaraha la joogtaa kow hooyadaa meeday oo aabbahaan xaguu qabta, hayi hareeruhu iska egeegaya. Markaa wuxuu iska egeegaya cid buu iska egeegaya.
Adkaatay. Haye.
Cabdulqaadir oo anigu markaa ninka indhihiisa baan ka baqaya, anigu wax kale oo markaa uu samaynayo garan maayo, laakiin indhihiisaan ka cabsanaya. Aabahay wuu tegey, xaggaasuu qabtay, aabahay wuu dhoofay baa la yidhi. Waxbaan markaa iskaga hadhadlayaa, waxaan isleeyahay ninkan balaayadan ay kula soo doonatay waxaraa kaaga soo dartay baan isleeyahay. Cabdulqaadir oo mar qura buu dhakab isiiyey intuu isoo qabtay.
Ma ku qabtayba?
Gacantuu igu dhegay, wuu isoo qabtay.
Haye.
Cabdilqaadirow waan naxay, waan gariiray. Alla adeero, alla adeero, alla adeero baan leeyahay. Ninkii aan indhihiisa ka baqi jiray oo intuu igu soo booday mar qura gacanta igu dhegay, marka qaaq baan marka hore waan qayliyey.
Inaa lilah, maynantan arkay waa la kufsaday. Subxaan Allah, ilaaha u gargaar. Ku soco.
Cabdilqaadirow markaan qayliyey wuu igu soo dhegay oo wuxuu is yidhi aad kufsatid buu is yidhi. Waxba markaa dee imuu reebanin. Cabdilqaadir oo markii xaalku meel daran marayay aanu se laakiin Ilaahay welid aanu tacaddi ii geysanin oo maxay tahay Cabdilqaadir aan leeyahay alla adeero, alla adeer xuuxa, alla adeero aan garaaraca ay saaren, alla adeero xuuxa, alla adeero aan qaylinayo, aan xoog u qaylinayo ayaa meel halkan oo kale ah nin markaa
Oo xuuxduna maxay walaal, xuuxdaasi maxay ahayd?
Cabdilqaadir oo ma maqlay codkaaga.
Xuuxdaasi maxay ahayd? Xuuxdu maxay ahayd?
Cabdilqaadir oo de wuu igu soo dhego, wuu leydhsanayaa markaasoo wuu isqaawiyey, ma garanaysa?
Okay, xuuxdii baad aragtay markaa?
Ya Cabdilqaadir oo.
Okay, hangaraarac aad moodeysaa markaa?
Hangaraarac baan moodaya anigu, wax hangaraaracasun baan moodaya.
Haye.
Hangaraaracu waa bahal yaroo marka roobku doo dhulka marmaray oo madow oo waxaa hangaraaraca mooyaane anigu waxaan moodaya markaa mas ama hangaraarac waxaas baan moodaya.
Mas baad u haysataa ama hangaraarac uu kugu dhejinayo?
Alla adeero hangaraaracan markaa leeyaan ku qaylinaya.
Haye.
Qaaqdaydii aan qayliya la hangaraaraca, alla adeero bahalka laba bahalka la bahalka uu markaa uu aad iigu soo qaatan yahay oo uu ciijinayo markaas cunaa ciijinayo rabo toob yaroo maxay yahay aad iigu iskagoobay oo duruufaysanoo aan sito iyo maxay yahay ayaan sitayo. Wuxuu rabaa inuu waxan yar aan sito iga jeexjeexuu rabaayo, xoog uu ii dhufdhufanayo uu dhulka adigu meeshu meel banaana bay ahayd, laakiin wuxuu rabaa inuu xoog dhulka iigu ciijiyuu rabaayo. Cabdilqaadir meel laba geed dhexdoodoo aad noogu dhowba markaa nin sidaa mudh noogaga soo yidhi.
Haye.
Markaasuu ku yidhi, "Waarya, waarya, waar maxaad ku samaynaysaa inanta yar? Waar maxaad ku samaynaysaa inanta yar? Meel inanta yar reerku haystay aanay ahayn, waar maxaad ku samaynaysaa?" bay ku tiri. Ayuu ku yidhi. Cabdilqaadir markuu ninkii arkay, ninkii waa sii daayey. Anigu waan naxay, waan gariirayaa, waan xaggan u cararay oo macawis yaro markaa halkan taallo uu sitay uu isku masasaqayo. Dee waxaribay loodii nagaga soo days, waar loolayna waanu arkayna inanta yar ila inaad kufsataa doonaysa, iimaanka lagaa qaadiy, sii daa buu ku yidhi. Ninkii way soo kaxeeyo, waxarib ila soo kaxeeyo, xaggaa gurigu ila soo kaxeeyeyo, maxay wuu iska tegey marka. Adigu Cabdilqaadir oo ninkii anigoo indhihiisi ka baqayo oo inuu mar dambe inuu sidii oo kale ii ciijiyo aan ka baqayo oo maxay wixii aan maanta arkay, hangaraaricii, balaayadii, ninkii indhihiisii awal baan ka baqi jiray, habeenkii ma seexdo.
Haye, laakiin mas
wixii baan ku riyoonaya niyadeeda habeenkii.
Walaal, may maqashaa?
Qalaadeerow hangaraaricii Ayaan ku hadlayaa habeenkii.
Katunay. Katunay, bismillah, Katun BBC bay salaada. Katunay, waan gartay inaad mas moodi karto, laakiin hangaraara maxaad ugu malaysa?
Cabdilqaadirow, waxaa iga fog caawa codkaaga aanan maqlayn, markaa BBC iska salaadanay.
Haye, waxaan ku weydiiyey maska gartay wey, hangaraara maxaad ugu malaysa? Hangaraara waa nooca.
Ya. Cabdilqaadir.
Hangaraara maxaad ugu malaysa laakiin?
Cabdilqaadir, anigu masba badanba ma arag, hangaraaracaasuma badi arkay oo dee maxay marka hangaraarac un baan moodaya wixii. Cabdilqaadir, halkaa markay marayso oo aan habeen kasta wixii ku hadro oo aan ninka indhihiisa ka boqo oo markaan habeenkii waxraa yar yar xaraynayo, isaguna looda soo xareeyo, uu sidaa igu qamuunyaysto oo indha cas casa igu eegayo, aan isleeyahay ilaahu rabbigo imigu ku cunaya. Cabdilqaadir oo aniguna anaad u duruufaysanahay oo maxay uskaga iga muuqda, dayaca iga muuqda, gaajada aanin dhedheeroobay ayaa Cabdilqaadir waxaa dhacday abtigaygan marka ay soo kaxaystay gabadh hore oo uu furay oo markaa reerkoodu usoo dhawaadeen, reerka usoo dhawaadeen oo istiri reerka soo tus caruurtooda, ayaa maalin maalmaha kamida noo timi. Cabdilqaadir oo gabadhi way noo timi oo salaamu calaykum, calaykum asalaam, sidaa tihiin oo waa fiican ayo ma gabadhii hebel furay baayo hayo, waa lasoo dhaweeyey gabadhii. Adigu cabaaro halkano saasay eegto, xitoo inanteer ma inanteer heblaa dhashayba? Haa, inaa lila oo gabadhi inanteer ma saasay noqota? Inanteer sota ina yaro qurux badan, maasha Allah ahayd, oo inanta maxaa sidan u galay? Cabaar bay eegeegtay. Cabdilqaadir oo inantii markaa way tagtay. Markay tagtay bay ayeeyaday bay la hadashay. Ayeeyday bay adigu fariin bay u fartay, waxay tii inantii yarayd haddaad arki lahayd maad hadasheen. Ayeeyo maanti dambe iyo anigoo sidii ninkii uga baqaya, xaalka igu xun yahay, gaajada, dayaca, uskaga, aad xaalka igu liito, ayay maantii dambe ayeeyoo dhegad sidata halkaa naga soo gashayo, gacanta ay qabsato, way kaxaysato. Abtiyo stiil wuxuu leeyahay, maxay, abtiyo wuxuu leeyahay dah islaanta ha u ciidantee, waxarahay noo raacdaa, cid kale aan iska hor dhaqaajina oo ma hayno, daa hooyo inanta yar buu leeyahay markaa abtiyo. Abtiyo waxarihiisan baa u muuqda, aniga dayacaygu uma muuqdo.
Haye walaal, inantan sunaara ugu qorantay naftaada ii keentay, nambarkaygana kuu soo qoray, sheekan hayaa un baad leedahay ilaa 10 habeen hadda WhatsAppka wax kusoo qoro walaalo. Haye.
Cabdilqaadir, halkaa markay marayso oo ayaa ayayo maxay gacanta ay qabsatay maantii dambe waxay la tagtay markaa gobolkii gaadhay isaarta, waxay la tagtay gobolkii ay joogtay bay la tagtay. Ayaya waa ii wanaagsan tahay dee, waa ayeeyo oo iyadu maxay ahaday way maydha, way ii hagaajisay. Iyada waa qof kulul adigu dee marmar dee ayeeyonimo way ii yara dili jirtay, laakiin waa ayeeyo, waa ayeeyonimo uun. Cabdulqaadir oo malcaamada laygu daray, maasha Allah tabaaraka Allah, aad baan ugu hagaagay, niyadaydii ayay ii dhistay, alxamdulilah. Markaan aad u fiicnaaday Cabdulqaadir, qur-aankana heer maasha Allah tabaaraka Allah aan ka gaadhay oo aan aad u wanaagsanahay, ayaa waxaanu isbaranay islaan yaro eedadaya oo aabbahay ay ilmaadeen ruma yihiin ayaanu isbarbaranay. Marka meesha yara malcaamada iyabay igu tintimaadaayo, guriga igu yara tintimaadaayo. Cabdilqaadir, sidii bay col u yihiin markaa ayeeyaday iyo familigaan ka dhashay aniga.
Waa kow.
Hooyada waa tii dee aabahay maxay day kaxayn waayo, dee silaca iyo balamarka ay maxay day hooyo maxay day ay aadka u dhibaatootay. Markaa waxay ku naceen familiga iyaga ama qabiil adigu qansax iyagaas oo dhan waxay ku naceen bahayeeyaday, reer abtigay waxay ku naceen hooyaday bay ku naceen. Cabdulqaadir, halkaa markay marayso islaanta yar baa iisoo dhuumato oo maryaa yaryar iyo wax ii keento oo eedo aabbahaa baanu ilmaadeernahayo, eedo maabahay baa ilmaadeertihiin, haa eedo barasho wanaagsan oo maxay dahay qansaxaasan nahay, qulacaasan nahay, waa kaas eedo hay ilaawino, waa kaasoo eedo marba wax yaro cusub oo magaalada maxay dahay yaalyaale iyo maryaa yar iyo kaba yaro qurux badan iyo waxba ii keentahay, way iskay barta. Cabdulqaadir oo maantii dambe ayay hooya soo hadashay, waxay tihi hooyoy macaanay inantaydii waxbaanu maxay aan usan sameeyey, waan kaxaynayaa, ii soo kaxee. Adiga iyo inantaydii labadaba waxaan idiin soo saarayaa maxay dahay waxbaan idiin soo saarayaa, maxay dahay process baan idiin soo saarayaa, soo kaxeeyo waxaad keentaa Kenya. Ayeeyo waxay tidhi walaalay dhegeyso, Ilaahay jannada ku geeye, anigu dalkanaan ku dhashay, kana tegi maayo, halkanaa laygu maydhayaa, laygu aasayaa, haddaad inantaada yar kaxaysanaysa aday ku jirtaa. Ayeeyo way diiday, hooyo way baraday baraday, ayeeyo way diiday, waxay tihi ma jirto, inamadaydan iyo kama fogaanayo iyo xaajigayga. Sidii baa markaa ayeeyo ay maxay heday nagaga soo hadhay, hooyana aniga igu kaxays. Cabdulqaadir oo hooyo markii halka ay geysay waxbarasha igu dartay, aad bay iga fikirtay. Waxbarashadii markaa ilaa 13 jir markaan ahaa waxbarashadii maasha Allah heer baan ka gaadhay. Cabdulqaadir oo markaan 13 jir ahaa oo aan maxay dahay aad maasha Allah waxbarashadayda aan ku ahay ayaan waxaa noqday Cabdulqaadir oo qalqaali yaro qalqaali ahoo maxay dahay adigu hooyo waan ku yara dhib bata.
Markaad qurbaha aaday?
Markii hooyo ay kaxaysay aan qurbaa tegay, aan wax bartay 13 jir markaan ahaa.
Maxaa samaysay markaa?
Hooyan yara dhibay adigu maxay dahay marka iskuulka layga soo daayaan ciyaaladaa yaryar maxay dahay raacraacay, waxay ka baqday hooyo markaa in dee gaaladu iga qaadato layga qaado, yaro qalqaali baa noqday marka. Cabdulqaadir oo hooyo markaa dubba ii soo celisay, waxay keentay maxay day gobolkii marka ayeeyaday deganayd. Waxay tiri maxay day hooyo halkaa iskaga hay balberiyo, qur-aanka maxay day usii dhig, mar labaadna qur-aanka ha dhamayso, maxay day axaadiista iyo qur-aanka iyo maxay day waalidka maxay day adigu siduu xaqa ugu leeyahay wax kasta adigu maxay day ha barato, maskaxdeeduna ha korto, hooyo halkaa beryo ku hay. Hooy ayaya markaa malcamadii dub igu celisay oo beryo halkaa igu haysay. Cabdulqaadir oo markii aan ayeeyo u imi ee aan maxay hooyo ay keentay, hooyo maxay ayaameen berye nala joogto, hooyo dub isaga noqoto, waxay iskaga noqotay dalkii iyo qurbii bay dub isaga noqotay. Qurbii Cabdulqaadir markay ku noqotay, eedadaydii yareyd ee wax kasta ii keenkeeni jirtay baan xasuustay markaan dalka imi. Eedadayda yar way iga fikri jirtay, wax kasta way ii keenkeeni jirtay, yara markaa cusub aan magaalada uga baahanayo o dhano. Cabdulqaadir maalin maalmaha kamid a baan ayaan ayeeyo ku yidhi, ayeeyo waxaan doonayaa eedadaydii ii iman jirtay wax ii keenkeeni jirtay inaan u tago.
Waan gartaa.
Sidii ayeeyo markaa imay diidin oo maxay de waxay igu tiri orodoo tag, waa taasoo maxay de inan baa laygu daray. Ayeeyadeydii baan u tegey, eedadaydii baan markaa u tegey. Eedaday markaa waa aabahayn adeertii ruma.
Waan gartaa.
Eedaday baan u tegey. Eedaday markaan u tegay, eeda waanu cabaaro wayahay garaysa, eeda ma fiican tahay, maasha Allah, soo dhawow eeda, halkan aanu eeda cabaar, eeda way maxay de gurigi bay geyso, aad baan maxay de waanu iska qadaynayo, maalintii waa naloo qadan kariyayo, cabaar baanu halkii iska joognay. Cabdilqaadir markaan in badan joognay ayaa waxaa dhacday inan baa noo timiyo guriga noogu soo gashay. Waxay igu tii inantan ma garanaysaa eedu? Waxaan ku dhihi eedo maya, ma garanayo. Waxay igu tiri aabaha walaashii baa dhashay, waa inaabtida. Iska baro. Waa si fiican baan ku dhihi, inantii baanu isbaranayo, inanta yar waa inantii yar ee hebel dhalay bay ku tiri. Alla ma walaashay baayo. Sidii baanu inantii isugu
Kaltuuna, sheekadaadu way fiicanta, laakiin hal mid ka reeb. Faahfaahintan faraha badan leh, wixaasa laygu uri, tanaa idhi, tanaa laygu uri, sheekada kaa kharibaysaa. Yar soo koob lagugu dhufay, wixii hadala soo koob, wixii nuxura u gal sheekada. Ilow annaga waxba nagama gelin naabsiyaa lagu baray. Ku soco.
Cabdilqaadir, halkii baanu inantii aanu maxay aad baanu inantii markaa isugu faraxnay, waayo anigu waan ku farxayo dee maxay qansaxaygaba cid kama aqaano inaan maxay markii hore eeda ka bartay, markii dambena inaabtiday bartay. Cabdilqaadirow, aad baan ugu farxay. Markii dambe waxay ugu tii, "Walaalay macaanay, waxaan rabaa inaan gurigaygii ku geeyo, aan hooyaday kusoo baro oo aan maxay reerihii iyo kusoo kala baro." Waa si fiican baan ku idhiyo. Inantii waanu israacnay. Inan baa markaa na qaaday, Cabdilqaadirow, inan baa na qaaday oo maxay inantu ay soo kaxaysatay baa na qaaday. Inanku, Cabdilqaadir, wuxuu xidhan yahay bahal suudha buu xidhan yahay, aad buu kala xidhxidhan yahay. Dee maxay markaa waxaan ku idhi, oo walaala inankan waxay ku tidhi, "Iska baro, inankana waa walaalkay, waa inaabtigaa, iska baro." Walaal, barasho wanaagsan baan ku ihi, maasha Allah tabaaraka Allah, waa inan qurux badan haa. Maxay tahay walaal, ma halkaasaa taalle haayo, isu soo raacnayo. Markaan isu soo raacnay, Cabdilqaadir, inanta guri, inantu waxay leedahay markaa reer bay leedahay, guri bay degantahay. Gurigii baanu nimi, gurigeedii baan markaa ayaanu nimi. Gurigii waxaan markaa xaanuu nimi inaan ku nasano, marka dambena eedadaydii aabahay la dhalatay iyo aanu uga sii gudubno gurigoodii. Cabdilqaadir, oo markii aanu gurigeedii nimi oo aanu maalintii aanu iskaga nasanay, marka aanu joogno ayay qol markaa hurdo iyo qol fadhiya weeyaan gurigiyo. Qolkii hurdada loogu talagalay ee qolka maxay dahay suuliga lahaa ayaa fadhiga inanta u yaala. Cabdilqaadir oo inankii markaa maabti aanu maabtiga ahayn ee inanta ay walaalahaayeen, gaarigii intuu soo dhigay ayuu qolkii aanu aniga iyo inanta fadhfadhinay iskaga nasanaynay ee maxay dahay fadhigeeda ayuu nala soo fadhiistay.
Adkaatay. Haye.
Isagoo qaad sito oo sigaar sito oo aado maxay dahay halkan daanku inta leega buuran yahayo ayuu bartii nala soo fadhiistay oo haye oo inantana maxay dahay alla walaale, maxay dahay walaashay aada qurux badan baa tahay, maasha Allah tabaarakallah, soo dhawow, walaa waa ina yara qurux badan. Cabdilqaadir, inantii intay naga kacday sidii wax markaa sharaab soo qooshaya intay naga kacday, Cabdilqaadir, hadday adkaanaysaaye, intay naga kacday inantii sidii wax sharaab noo soo qooshay ama guriga wax nooga doonay ayay albaabkii korka nagaga xidhay.
Allahu akbar! Albaabkii korkeeda kaga xidha iyadii walaalkeed, adigii walaalkeed ba markaa kugula jira?
Haa, iyada aniga iyo walaalkeed ayay korka nagaga xidhay albaabkii. Inantii markaa hore horey usii baxdo, way iska tagtay. Inankii markaa anigu markaa waa naxsanahay, waan gariiray, waxaan leeyahay inantu baxdaybe albaabkan markaa maxay korka uga xidhay, tolo ma Sanca markaa iyagu yaqaanaanba. Inanku wuxuu leeyahay, alla maasha Allah tabaaraka Allah, wallahi inan yar aada u qurux badan baa tahay, inan yar aada u wanaagsan baa tahay, inaabtiday baa tahay, waynu isgeynaa, maxay dayeen waa kan walaal anigu waan yarahay baan ku idhi oo maxay day may de maxaynu isgeynaaba, anigu maanigaa guurba ma gaadhin be, waa aad baan u yarahay ayaan ku idhi. Cabdilqaadir wuxuu ihi may Caaisha radia Allahu canha, maxay daye Caasha Abubakar waxaa lagu guursaday iyadoo 9 jira. Yaryaraanta dumarka waxba ma lehe. Indhihii wuxuu galku ka soo saaray dhididka, waan yaaba.
Adkaatay. Haye.
Cabdilqaadir markaa arkay inuu ku de inuu aad maxay hayday xaalkiisu aanu maxay saaxe si fiican aanu ahayn ayaa Cabdilqaadir hareerahan eegeegay. Markaa waxa ii waxaan arkay oo isheedu ku dhacday qolka maxay albaabkiisa, qolka waxaa dhex ah qol hurdo, bahal yaro hurdo oo maxay suuli hurdaa dhex ah. Markaas anigoo cagu i gariirayaan oo aan aada u cabsanayaba Cabdilqaadir u istaagay. Wuu ogyahay inay korka nagaga xidhay oo markaa kama fikirayo isaguna suuliga. Intaan mar qura intaan fag idhi baan Cabdilqaadir suuliga baan xagga hoose ka xidha. Cabdilqaadir inanka markaa indhihiisu way maqan yihiin, dee wuxuu ugu talagalay inuu maxay wax khaldan igu sameeyo. Anigu waan gariirayaa, aad baan markaa u cabsanayaa. Waxaan arki jiray maaha. Maantoo qura baanu ayaanu inantan isbaranay. Sidan waan yaabay, waxaan isleeyahay markaa walaashaa maxay sidan kuugu samaynaysaa, qolka maxay dusha uga xidhay, sababtani maxay tahay, ma reerka dhan ma wuxuu adigu kuu dhigayaa markaa dabin.
Haye, mise jir baati marka adigu?
13 jir baan ahaa. Qolkii marka suuligii markaa qolka ku dhex yaalay baan hoosta ka xidhay, waan hoos fadhiistay. Isaguna xaggan ka fadhiistay. Walaali macaane, waynu heshiinaynaa, soo bax. Maxay dahay walaalkaa baanahay. Haddaad walaalkay tahay maxaad iga rabtaa markaas aad iga doonaysaa? May, maxay dahay waynu sheekaysanaynaa. Waa ka waar horta sheekadu ile baabay leedahay. Marka hore gurigu waa korku inagaga xidhan yahay, maxaa dee maxaa khaldan?
Mayna adiga walaashaaba dee ay dhibaataysaan ba ayaa ugu tala gasheen? May ee soo bax, waa heshiinayna, waa isguursanaynabe, imikaabaynu isla tegaynaaba, waa isguursanaynaaba, soo bax. Aad buu markaa ii sasabaya.
Haye.
Cabdulqaadir, waxaan sidhi halkaa adiga oo maxayday fura oo maxayday uu ninkaas halkaa kugu fara xumeeyo, kugu dhibaateeyo, iyo adigoo dee halkaa iskaga dhex dhinto, gaajo ugu dhinto, waxa ma dhaanta adigoo gaajada u dhinto.
Haye.
Kamaan furin albaabka, waxaan kuuri kaama furayo caawana, kaama furayo berrina, kaama furayo, niyo iska tag. Cabdiqaadir, halkii maalintii dhan ii beri, habeenkii gabalkii baa dhacay sidii ii beryayey. Cabdiqaadir, xilligii ninkeedu soo beegnaabay albaabkii furtay. Waxay ku tiri ninkayga waa soo beegan, iskaga soo bax meesha.
Iyadaa ka furtay?
Iyadaa ka furtay.
Haye, markuu ninkeedii imanayay ka waran? Ilaah baan ku dhaariyey. Haye.
Ninkeedu markuu soo beegnaabay ka furtay. Inankii wuu iska tegey. Markuu iska tegey bay albaabka igu soo garaacday. Waxay igu tiri maxay waxaan rabaa in soo bax bay igu tiri, shaydaanka iska naaro, soo bax. Markaan arkay inuu ninkeedu gurigay ka dhex hadlayo, ninkiina iska baxay oo iska tegey, ayaan albaabkii furay. Albaabkii markaan furay baan dabeetana maxay soo baxay. Cagu way gariirayaan, ilaa maantaan ka dhex ooyay. Markaa bahalka aad baan u murugoonaya, madaxu waa i bararay, madaxu way xanuunayaa, aad baan u dhibaataysanahay. Yacnigii waxaa niyadeeda isweydiinaysaa sidaan u ooyay maalinta o dhan, codku hadalku waa isku kala xidho, hadal xataa iga soo bixi maayo. Waxaan u hadlayaa si aan codku xataa aan waxba laga maqnay hadalkayga maantaba. Cabdulqaadirow, waan yaabana, waxaan leeyahay walaali macaani, to maxay walaashaa waxaa kuugu samaysay? Maxaad ka galabsatay? Maxaad dhibaa kuu dhibaataynaysaa? Hadallo aad u fara badan baan markaa isweydiinayaa. Waan soo baxay Cabdulqaadir. Markaan soo baxay waxaan imi markaa fadhigii baan iskaga fadhiistay oo aad baan ugu ooyayaa. Shaydaanka iska naar bay igu tidhi. Way iska baxday. Casho yar bay ii keentay. Macasha iga daadegaysa mise cashaan cuni karaya, afka ma saarin. Albaabkaygii baan markaa furihii ay korka kaga xidhay baan kala soo baxay, hoostaan ka xidhay, waan iska seexday. Ma seexanaysaan u fadhiya, waagu ku beriya. Waagu markuu ku beryaan soo baxay. Waxaan ku uri walaala gaadhi isaara, waa tegayaa.
Haye.
Waan tegayaa, gaadhi saara bay ayaan ku idhi. Maxay sidii baan markaa gaadhi laygu soo saaray, ayaan kusoo baxay. Xaafadayadii ayayadii baan u imi.
Haye.
Xaafadayadii ayeeyo markaana u imi, iskuulkaygii iyo malcaamadaydi waxaygii baan iskaga noqday. Niyadaydu laakiin waxyaaba aad u fara badan bay isweydiinaysaa. Walaashaa maxay waxaa kuugu samaysay? Maxay ka helaysaa haddii lagu kufsado? Maxay ka dheefaysaa? Aadba niyadaydu markaa waxaan keenay inaan marka aan fadhiyo kursiga iskuulka niyadaydu wax fara badan isweydiiso. Cabdilqaadirow, habla yarar aan iskuulka ku saaxiibnay oo saaxiibadaha ayaa waxay arkeen inaan aada u fikirayo, niyadaydu aanay saafigii iyo sidii shaxshaxdii iyo sheekadii faraha badnayd aanan lahayn.
Haye.
Saaxiibadii baa markaa waxay ku dhahdeen walaashay macaan, maxaa kugu dhacay? Caadi ma tihid, sidaad xaggaa uga soo noqotay xaafadihiini aad u aaday, maxaa dhacay? Waxaan ku uhi walaal macaani, haddaan waxa idiin sheego miyaad sheegaysaan? May walaalay, waxay igu dhacday saasa igu dhacday, saasa igu dhacday. Inanta markaa mid baanu aan wax yaro dhow habaryartay dhashay oo wax dhow aan isu yaranahay. Waxaan ku iri walaali macaani, saasa igu dhacday, saasa igu dhacday. Waxay tii bisinka naa waynu dilaynaa gabadha, waynu dilaynaa, waynu ka aarsanaynaa.
Haye.
Ma adigay rabtay inay nin kuu shirqoosho ay ku dhibaataysa iyadoo weliba aad walaashay tahay? Haa, na ha u nixna, u nixna, waynu ciyaalka iskuulka oo dhan baynu laaluushaynaa, gawdaasi ka saaraynaayo, waynu ka aarsanaynaa gabadha.
Haye.
Oo waa si fiican baan ku idhi, oo maxaynu samaynaa? Waxay tidhi wax lacaga ma haysa adigu, ama ma garanaysaa wax lacaga meelaad maxay ka doontid, ma garanaysaa? Niyadaydii baan ka fikir, waxaan talow lacagta, talow lacag yaad maxay yaad ka doontaa? Niyadaydii waxaa kusoo dhacday hooyo la hadal. Waxaad tidhahda hooyo macaaney, adigu hooyo wax weydiisa baan si hooya markaa la hadlo. Waxaan ku hooyo, waxaan u baahanahay lacag. Hooyo waxay ku tihi maxaad ka falaysaa lacagta? Ayay la soo hadashay, waxay ku tidhi inanta wax sii, bal dee biilkaan idiin soo diray inanta wax ka siiyo. Ayay waxay ku tidhi oo maxay lacagta ku falaysaa? Hooyo markaa waxaan ku iri waan bishii dambaan ayaan hooyo u wareejiyey. Waxaan ku iri hooyoy, islaantii eedada hooyoy aan ku odhan jiray kaba iyo alaab iyo waxyaba iisoo iibibisay, ma garan? Haa. Hooyo, islaantii yar eedada inan baa ka xanuunsanaya. Haye, inankuna waabu ka xanuunsanaya, dhab bay ahayd. Hooyo, islaantii yar lacag bay u baahan tahay, aad bay hooyo u xanuunsanaya, inanku uga xanuunsanaya, waxa ma haysato hooyo, inanku waxay u baahan tahay waxay ku daweysato. Hooyo wax u soo dir, maxay daye hooyo adaa wax haysto, hooyo wax u soo dir. Hooyo markaa hooyo ayaya waxay ugu soo dirtay $100. 100 kii dollar bay ayay ayeeyo ugu soo dirtay. Ayaya markaa waxay ku tiri maxay daye maxaad ka siinaysaa ee aad maxay daye lacagtan iyo waa maxay hooyo aad ula hadlaysaa?
Hooyan haddana ku celiyo, waxaan ku uri, "Hooyo macane, la hadal dee aan ayeeyo, aan eedo uga qaaday, la hadal ayeeyo." Ayeeyo markaa waxay tiri, "Anaaba siinayaba ee maxay ahayd waa kaas." Hooyo markaa waxaan ku idhi, "Hooyo, ayeeyo ku dhiirigeli inaan anigu eedaday iskaga soo dhaadhiciyo, lacagta aan u geeyo, aan eedanimo aan u muujiyo." Lacagtii bay ayeeyo ku tiri, "Si adigu lacagtii," lacag ilaa $70 marka ayaa ayeeyo ii dhiibtay. Halkan aanu la tegayba eedaba lama baydhine, halkan aanu la tago, ciyaalkii ciyaal iskuulkii baanu u qaybinay lacagtii aanu siinay.
Adkaata. Haye.
Waxaan ku nihi, "Gabadhaasaan rabnaa inaan ka aarsano, inaan dilaan rabnaa, nagu idinkuna maxay tahay, waxaan rabnaa inaan nala dishaan gabadhaas, gawdaa nagala saartaan si ay u dareento dee dhibaatada ay maxay tahay nala rabtay annaga." Cabdilqaadir oo sidii baanu ku tagnay, aan ku baxnay, maxay tahay, ciyaal aad hablo iyo inamo adigu aad u fara badan baan isku kaashanay. Ciyaal iskuulku lacag uma yaqaanaanay, hareeraha intaan gurigeedii ka maraan damta dhagax kaga saaray. Markay soo baxday si waxaa ku shiidaya eegna, iyadii iyo adduunkii iyo gurigii iyo wixiiba dhagax baan ku jajabin.
Iyadii maxaad disheen un?
Iyadii dhagax baan la dhacnay, ha, waanu shiidnay dee le maxay tahay guriga ugu geli karmayna. Adigu markay soo baxday baanu dhagax la dhacnay oo adigu dhagaxii dhowr meelood bay ka dakrantay.
Haye, okay, part two baan tegaynaa, guys. Intaan part two tegayo waxaa laga yaabaa inaan xoogaa maqnaado because appkan kasoo gelaya update u baahan, wuxuu ii soo diraya maanta dhan qoraal. Marka haddaad hore ii weydaan, waa update garaynayaa.